Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa. Barnaamijkan waa kii labaad barnaamijyadeenna maanta, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey aad ka hesheen macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba barnaamijkeenna labaad waxaynu idinkugu haynaa qodobo aada u xiiso badan. Taariikhdu waa 6da bisha Juun sanadka 2024. Barnaamijkan waxa uu ku xiriiraa barnaamijkan kii ka horreeyey. Dad badan way soo daawadeen. Waxaan u malaynayaa inaad warbixin weyn sugayseen oo ku saabsan weerarkii Alqasaam ee la yaabka lahaa ee ay ka waday wakhtigaas aan idinla hadlayay taliska ciidanka Israa'iil ee Rafax. Warar waaweynaan idiin hayaa, meesha weerarku ka dhacay, siduu u dhacay, Israa'iil waxay ka tiri, Aljaziira khariidadii dagaalka oo la sharaxayo, Daniel Hagari afhayeenkii ciidanka Israa'iil oo ka hadlay. Haddaba wixii warara ee sheekadanu laga soo arooriyey ilaa hadda oo aan idinla hadlayo ayaan horta idin siin doonaa. Waa warar aada u xiiso badan waaye. Waayahay, waxaa sidoo kale aan idiin hayaa ninkii Yaxyaa Sariic ahaa mar kaleu soo hadlay. Wuxuu leeyahay wax lala yaabuu sheegay. Wuxuu leeyahay weerar ayaynu ku qaadnay dekada la yidhaahdo Xayfa ee Israa'iil ku taalo. Iilaad waa laisaga soo tegay. Waa taa barnaamijka hore idinkugu sheegay ninkii agaasimaha ka ah dekadaas inuu leeyahay war 100 kunaa dhiibaynaa iyo waa xermata taas. Hadda waxaa loo yimid mid la yidhaha Xeefa, dekada Xeefa. Wuxuu yidhi howlgalkaas waxaan iska kaashanay annaga iyo muqaawamada Ciraaq. Dad badanaa marka su-aal isweydiinay, waxay leeyihin Xuuti iyo muqaawamada Ciraaq inay weerar wada qaadaan oo maraakiib weeraraan sidee suuragal ku tahay? Haddaba iyaduna sheeka la yaablaan idinkaga hayaa halkaas. Qodobka kale ee barnaamijkeena labaad ee maanta oo Khamiis aan idinkugu soo gudbinaya wuxuu yahay Soomaaliya oo kursi ay raadinaysay in muddo ah, laga soo bilaabo ilaa sanadkii 2018 oo dowladdii xilligaa jirtay ay xaraysay, ayaa maanta waxaa loo ogolaaday inay kursigaasi ku matasho qaaradda Africa. Waa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. 15-ka xubnood ayay ka mid noqonaysaa sanadaha 2025 ilaa 2026. Haddaba maanta ayaa loo codeeyey Soomaaliya, 179 cod ayay ku guulaysteen. Iyaduna waxbaan ka dhihi doonaa. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa meel kastoo aad joogtaan. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkaygii labaad maanta oo Khamiisa. Haddaba intaynaan sheekada Gaza iyo wixii ka dhacay u gelin, waxaan rabaa wax yar inaan dul maro. Waxaan hambalyeynayaa tiimka Soomaaliya ee safaaradda u jooga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, oo dadaal badan runtii sameeyey. Safiir Ambassador Abuukar Baale iyo raggiisa iyo waan hambalyeynayaa. Waxay nimankaa sameeyeen dadaalo badan oo diblomaasiyadeed, Soomaaliya inay soo ceshato wax badan oo adduunyadu ay maaragtay ku lahayd taariikha. 4 sano ka hor Soomaaliya Waxay noqotay madaxweyne ku-xigeenka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Hadda waxaa loo doortay maanta, codkii la qaaday 179 ay u ogolaadeen inay golaha ammaanka ku matasho qaaradda Africa, iyadoo bedelaysa Mozambique. Haddaba marka waxaa la isweydiinayaa, Soomaaliya golaha ammaanka waa laysku hayaa, waa ogtihiin. Waxa waaye golaha ammaanka meel laysku qabto waaye. Sheekada ugu badan labaa loo qeybsayaan golaha ammaanka: xerta macalinka weyn iyo xerta Chineeska iyo maaragtay Ruushka. Haddaba marka waxaan halkan maaragtay rabaa inaan idinkaga xasuusiyo qadiyado waaweyna adduunka laysku hayaa. Marka laga soo tago wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi oo hadlayay maanta oo golaha ammaanka markii hawsha loo ogolaaday Soomaaliya halkaa ka hadlay oo miidiyahu ka hadlayeen, waxyaabo badan oo ka hadlayay. Waxaanu ka shaqayn doonaa maaragtay Africa inay maaragtay xubin joogtaa yeelato, waxyaabahaas balaabala, haweenka inay maaragtay wax badan sameeyaan. Kan meesha ugu dambeysa ayuu geeyey adduunka waxa ka socda inaynu maaragtay kaalin ka qaadano. Laakiin dhabta waxay tahay, golaha ammaanka markaad tagto waa meesha siyaasadda adduunka lagu gorfeeyo, waa laysku hayaa. Codka meeshaa jooga waa muhiim. Waayadan dhan golaha ammaanka waxaa laysku hayay arrinta Gaza, ka hor arrinta Ruushka iyo Ukraine. Waxyaabaha ugu badan ee labadii sanoo lasoo dhaafay golaha ammaanka uu ka shaqaynayay arrimahaasi ahayn. Marka Soomaaliya maxay yeelan doontaa coda? Marka hore waxaan dib u eegayaa Mozambique. Mozambique door intee leeg ayay ku lahayd markii qadiyadda Falastiin golaha ammaanka la keeno oo Ruushka iyo China iyo isku dhinac noqdaan oo maaragtay macalinka weyn iyo xertiisa isku dhinac noqdaan? Xaggee raaci jirtay? Haddaba marka inta badan Mozambique warkeedu waa caddaa, waxay u badnayd dhanka Falastiin ayaa laleeyahay. Marka Soomaaliya marka waxaan rajeynaynaa tiimka halkaas tegi doona inay iyaguna maaragtay door muhiima qaataan oo ay ka muuqdaan. Algeria oo kale oo dalalka Carabta ku matasha, doorka ay qaadanayso waa aragteen, shirarka ay isugu yeerayso, dadaalka ay samaynayso, Falastiin inay u dagaalamayso. Marka meeshaas oo kale waa meel muhiim ah. Bal aan aragno, ma xertaanaan raacaynaa mise xertaan midtay noqot? Idinkana fakarkiina iyo aragtidiina bal noogu soo qora meesha ay isleedihiin Soomaaliya way raaci kartaa. Marka waa arki doonaa. Haddaba qodobkaas marka intaasaa u gudbayaa. Waa hambalyaynaya, waa ku faraxsannahay in Soomaaliya oo ay ugu dambeysay kursiga golaha ammaanka inay Afrika ku matasho sanadkii 1971-gii, waa dhowr iyo 50 sano ka hor ayaa noogu dambeysay. Marka maanta inaan dib kursigaana loogu ogolaaday inaynu labada sano soo socotaa 25, 26 aynu ku matali doonno Afrika, sharaf weyn bay noo tahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa Soomaaliya inay siday taa u gudato qadiyadaha muhiimka wixii ay ka gasho, codadka la bixin doono, waxaa dhan taariikhda la geli doonaa, waa la isxusi doonaa. Iyadoo la ogyahay Imaaraad dhowaan inuu ku jiray golaha ammaanka, meesha uu taagan yahay la ogyahay, xerta uu ku jira la ogyahay, haddana qadiyadda Falastiin mar walba uu ku dagaalami jiray. Marka annaguna hadda intaan bannaanka joogna waa dagaalami jirnay, laakiin hadda meeshaa markii la tago kolley waa arki doonaa Soomaaliya dhankay aado. Intaasaa markaa aan uga gudbaynaa qodobkaas. Idinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qoraan. Waxaa noo soo socdaa sheekadii cajiibka ahayd ee ku saabsanayd weerarkii la yaabka lahaa ee maanta dhacay ee lagu qaaday taliskii ciidamada Israa'iil ee Rafax. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo sheekada Yaxya Sariic in yar inaanu ka hadalno. Yaxya Sariic waa afhayeenka Xuutiga, waa isla ognahay taas. Marka Yaxya Sariic marka waa soo laalaabtaa maalmahan, waa dhaarsan yihiin nimankii Xuutiga ahaa, waxbay nagta ku hayaan. Marka barnaamijkan kii ka horreeyey waxaan kusoo qaatay sheeko cajiiba, waa ila socoteen. Inta aan daawanna way daawan doonaan barnaamijyadeedu. Inta badan hore waxaa idinkugu sheegaa way isku xirxiran yihiin macluumaadkaas iyo kan iyo inta badan way iswaafaqsan yihiin. Marka Iilaad dekadda la yidhaahdo ee Israa'iil inay 7 bilood xiranayd oo lagu rafaaday, oo ninkii agaasimaha ahaa uu ku baryooto baa uu leeyahay, war Xuutiga haddaan la hadalno 100,000 calaa markab noogu soo daayan dhihi lahayn. Dekadaas marka waa xirmatay, badda cas ku taalo. Xuutiga marka wuxuu adeegasho ka bilaabay hadda dekadihii kale, Xayfa iyo dhulkaasaa la tegaa. Xayfa marka way ka dheer tahay Waa inuu meel kale isticmaalo waaye. Sheekada marka cajiibka waxa waaye, maanta Xuutiga weerarkiisa xiisaha u yeelaya oo aad dadku uga hadlayaan oo weliba miidiyaha adduunka oo dhan ka hadlayaan waxay tahay, Xuutiga waxay yidhaahdeen annaga iyo muqaawamada Ciraaq aa wada adeeganay, waa isla shaqaynay, weerarka waa iskala qayb galnay, laba markabaa nagta ka gelin uu leeyahy. Haddaba marka sheeko la yaab leh ayay ahayd sheekadaas. Aan idin tuso wixii laga qoray sheekada Xuutiga. Waa tahay. Haddaba marka waxaa leeyahay Yaxya Sariic, afhayeenka militariga kooxda Jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta Yeman, waxa uu sheegay inay bartilmaameedsadeen iyaga iyo muqaawamada Ciraaq oo isla socda laba markab oo ku sugnaa dekadda la yidhaahdo Xayfa oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin. Haddaba labadaa markab halkaas ayay ku wajahnaayeen, waana dhulka Israa'iil ay ka boobtay oo ay ka xoogtay Falastiin. Haddaba Yaxya Sariic wuxuu yidhi howlgalkan wuxuu ahaa mid si wada jir ah ay u sameeyeen labada dhinac, waa Xuutiga iyo muqaawamada Ciraaq, waana markii ugu horreysay ay bartilmaameysadaan oo ay weerar wada qaadaan. Waxa uu sheegay markabka ugu horreeya inuu hub iyo saanad waday oo uu dekadda kusii jeeday. Midka labaadna waxay sheegeen inuu isna dekadda ku jeeday, laakiin uu jebiyey qawaaniintii Xuutiga uu dhigay oo ah inaan dekadahaas wax maraakiiboo tegi kara aanay jirin. Waxaana uu ballan qaaday in hadda wixii ka dambeeya ay Xuutiyiinta iyo muqaawamada Ciraaq sidan oo kale weeraro u wada fulin doonaan oo ay markaa u wada samayn doonaan.
قرار حظر الدخول إلى ميناء حيفاء في فلسطين المحتلة، وقد نفذت العمليتان بعدد من المسيرات، وكانت الإصابة بعون الله دقيقة. إن عملية ميناء حيفاء المشتركة تأتي ردا على مجازر العدو الإسرائيلي في منطقة رفح، وإن على العدو الإسرائيلي توقع المزيد من العمليات النوعية المشتركة خلال الفترة المقبلة، وحتى يتوقف عدوانه الإجرامي الوحشي ويرفع حصاره عن إخواننا في قطاع غزة. إن القوات المسلحة اليمنية تدعو كافة الجيوش العربية إلى المشاركة في عمليات الإسناد للمقاومة الفلسطينية تأدية للواجب الديني والإنساني تجاه الشعب الفلسطيني.
Waa tahay. Marka dhowr qodob oo muhiim ah ayuu Yaxya Sariic taabtay. Wuxuu yidhi horta marka hore howlgalkaasaa wada qabanay annagay muqaawamada Ciraaq, waa idiin sheegay. Wuxuu kaloo sheegay, wuxuu yidhi diyaarado daroon ah ayaanu howlgalka ku wada samaynay, taasna waa labo. Midda saddexaad oo ku jirta hadalkiisa waxay tahay dhammaan juyuushta Carabta iyo kuwa Islaamka waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan, uu yidhi, weeraradan lagu taageerayo, lagu garab istaagayo shacabka Falastiin ee lalaynayo. Ha nagala soo qayb galeen, war nagala soo qayb gala. Waxa aan kaalmaynayno oo aan dhinac taagannahay waa shacabka, wuxuu leeyahay, Falastiin. Juyuushtii Carabta iyo kuwa Islaamku ha nagala qayb qaateen. Midda kale wuxuu leeyahay waa waajib diini ah iyo mid insaani ah, bini aadanimo ah, mid diin iyo mid bini aadanimo waayuu leeyahay. Ha iska jiijiifinina shaqada aan hayno, nagala soo qayb gala. Waa ciidamada Carabta iyo kuwa Islaamka hawshaha nagala qayb qaateen saan annagu isu kaashanayno haddaan nahay muqaawamada Ciraaq iyo Xuutiyiinta, adinkuna qayb ka soo noqda oo nagala gala, annaguna waa sii wadi doonaa, uu leeyahay. Waayahay, qodobkaas marka halkaasaan kaga gudbaynaa barnaamijka. Marka qodobka ugu muhiimsan oo aadka u xiisaha leh maanta wuxuu yahay weerar ka dhacay, weeraraa maanta dhacay. Barnaamijka horaa idinkugu sheegay, waxaa idinku idhi tafaasiil weli lama hayo, laakiin taliskii ciidanka Israa'iil ayaa lagu da'ay, sida roobkia loo galay, dhagaha laga garaacay. Haddaba marka intaynaan tafaasiisha u gelin, waxaan rabaa khariidada telefishinka Aljaziira uu ka sameeyey weerarka inaan marka hore idinla wadaago si aad u fahamtaan weerarka. Marka wuxuu noqonan doonaa wadada maaragtay xuduudda Gaza meel ka baxsan oo taliskooda ku yaalla, macnaha dhinaca Israa'iil ayuu taliska ugu yaalay, macnaha xuduudda Gaza meel ka soo baxsan meesha waa meesha marka loogu tegay. Haddaba marka khariidada ugu horeysa Aljaziira ay halkan kusoo bandhigayso waxay leedahay, waa tahay. Haddaba marka sida aa arkaysaan, diilinta buluugga ah Waa meesha xuduudda, laynka xuduudda ah waaye. Dhinaca marka goobaabinta weyn ee guduudan waa meesha Rafax ay uga jiraan ciidankooda, oo macnaha gudaha Rafax meesha ay dagaalka ka wadaan, deegaanka la yidhaahdo Ashawka iyo dhulkaas waaye, waa meesha dagaalka ay ka wadaan. Diilintanna waa meesha Gaza xuduudda u ah. Marka hal intaasoo ciidankooda gudaha uu ku jiro oo xuduuddii calaamada buluugga tahay ayaa Aljaziira waxay markaana tusinaysaa khariidadda. Waxay leedahay meesha marka buluugga waa ujeedaan, marka laga soo tago goobaabinta kale ee halkan ay ku samaysay geeskan ah, waa xuduuddii in laga soo fogaaday oo meesha saldhigga ugu yaallo uu halkan yahay. Marka waxaa leeyahay nimanka kanu dhulkay ka soo baxeen miya, ma meel kale ka soo baxeen, lama yaqaano. Iyagoo meesha dul taagan oo askariyaash askartii maaragtay taliska ilaalinaysay nagta ka geliyey oo qaar ka laayay, qaar ka dhaawacay ayaa meesha laysku helay. Marka masaafaduna halkaas waa kaas. Marka waa masaafo aada uga soo fog waaye xuduudda. Marka intaas dhan sidee ku soo gaareen waaya? Marka hadda waa fahamnaa u maleynaa xuduudda laynka ah iyo inta wareegsan oo weyn oo buluuga waa meesha askartooda ku jirta, waa Gaza. Dhankan kale ee goobaabinta yar leh waa meesha saldhigga ku yaalo. Marka xuduuddii inta kasoo tallaabeen, soo socdeen, ayay halkaa inta yimaadeen nagta ka geliyeen. Ma fahmaysaa? Marka horta meesha ay wax ka dhaceen waa meeshaas. Waxaan rabaa inaad si fiican u fahamtaan waxa dhacay. Waayahay, marka weerarkaasu Alqasaam waxay sheegtay inay weerar halkaa ku qaaday oo ay dhaawac weyn u geysatay saldhiggii, askar farada badan ay ka laysay. Tafaasiil kale weli ma soo saarin, laakiin marka waxaa hadlay goor dhoweyd afhayeenka militariga ee ciidanka Israa'iil, Daniel Hagari. Sababta maxay tahay? Warbaahintii dhana Israa'iil ay isweydiinaysa, waxay leeyihiin waxa kan maxay yihiin, sidee ku yimaadeen saldhiggii weynaa ee ciidanka Rafax laga hogaaminayay, sidee nimankan kusoo gaareen? Ciidankana intaasuuba gudaha ku jiraa Rafax ilaa xuduudda Philadelphia, dhulkaas dhanaa haysanaa sultaan dhahjeen, sidee nimankan ku yimaadeen? Marka ninkan shir jaraa'id uu qabtay haddaba muxuu yidhi? Aljaziira qoraal ay soo koobtay waxay leedahay afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa wuxuu sheegay in ciidankoodu ay ka hor istaageen in howlgalka uu weynaado xuduudda Gaza. Macnaha ciidanku waxay ka hortageen howlgal weyn oo lala damacsanaa halkaa inuu dhaco uu ku leeyay. Wuxuu sheegay ciidankeenu inay isheleen oo ay isku dhaceen qaar uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo kharibiin ah, wax khariba, wuxuu ula jeedaa Xamaas. Wuxuu sheegay inay dileen markii ay halkaa yimaadeen askari ka tirsan ciidankooda, qaarna ay dhaawaceen. Marka wuxuu sheegayaa marka koox ayay ahaayeen uu leeyahy, waxay ka soo baxeen god ilaa 200 oo mitir u jira xuduudda ayay ka soo baxeen. Waxaanu marka ka mamnuucnay oo aan u diidnay howlgalku inuu ballaarto sida ay doonayeen, waxaana weerarka uu ku dhacay meel u dhow Karam Abusaalim. Waaya, hadalkaas marka waxaa sii daayay Daniel Hagari. Wuxuu leeyahay 200 oo mitir meel xuduudda u jirtay godaday ka soo baxeen. Godadkaas iyagu ma arkaan miya? Waxaa lala yaabay, moogtahay, nimankan meeshii ay kasoo duuleen oo ay taangiyada u dhoobnaayeen, Rafaxaan gelaynaa, saanaan yeelaynaa, meeshii ay dhoobnaayeen waayo. Meeshii markay soo baxeen oo Rafax soo aadeen, dhulkii caadiga ahaa ayaa wuxuu isku bedelay godad laga soo baxo kuleeyahy. 200 oo mitir xuduudda meel u jirta ayay ka soo baxeen. Maxay tahay? Quraayo miya? Quraayo meesha kasoo baxay seesere nimanku maxay yihiin? Waa la yaab. Markaasuu wuxuu leeyahay nagtay naga geliyeen, annaguna nagtaa ka gelin, howlgal weynay damacsanaayeenoo waa ka hortagn, waa ka hortagna kuleeyahy. Marka hal askariya naga dileen, annaguna waa dilin. Waayahay, warbixin kale oo marka miidiyaha Israa'iil waxay leeyihiin nimanku waxay ka koobnaayeen afar qofay ahaayeen, afar dagaalyahan ayay ahaayeen oo Xamaas ka tirsan. Saddex ayay sheegeen mas-uuliyiin Israa'iiliyiina inay dileen, midna uu baxsaday, uu godkii galay.
Waa hadalkan oo dhan, waxaan oo dhan waxaa hadlaa waa Israa'iil dhinaceeda. Ogaada, Alqasaam hal maree war soo saartay, weli warkii waa dhiman yahay. Dabcan fiidiyoyadii iyo wixii ay keenayeen waa dhiman yihiin. Waxay yidhaahdeen shaqadaasaan qabannay maanta, gadaashoodaan ka soo baxnay, gadaal aan uga imaanay ciidankii Rafax weerarayay, aan inta gadaal uga nimid taliskoodii weerarin, si fiican aan uga adeeganay dhehen. Warkaas marka waa nusan yahay, iyaga warkooda wuu iman doonaa, laakiin warka hadda socdaa waa Israa'iil. Waxay leeyihiin saddexay ahaayeen ama afaray ahaayeen, waa dilnay, ayagaa askariya naga dileen, saddexay naga dhaawaceen. Hawl ninkan waxaa meesha marka ka muuqataa leeyahay, dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin Daniel Hagari hadalkiisa oo halkan ku qoran waxaa ka muuqata nimanku waxay damacsanaayeen shaqa weyn inay meesha ka qabtaan, waa fashileen. Afar qof hadday yihiin shaqo weyn see u qabanayaan meesha? Talis dhan oo ciidan waa ciidankii meeshuu deganaa, waa waardiyaaluu leeyahay. Afar qof say shaqo weyn u qabanayeen? Taasna su-aal badanaa ka taagan. Marka meeshaas marka waxaa leeyahay wixii ka dhacayba si fiicana la isugu fara saaray. Waayahay, marka ninka la yidhaahdo Xaatim Alfallaaxi, falanqeeyaha militariga ee telefishinka Aljaziira ee Ciraaqiga, ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi ka waran sida ay wax u dhaceen? Wuxuu dhahay ilaa hadda horta tafaasiil badan dhanka Qasaam lagama hayuu yidhi, laakiin waxaa muuqata sida ay wax u dhaceen meeshu inay wax gaareen, inay meesha jug gaartay waa muuqataa. Israa'iil durbaba la soo booday, halaa naga dhintay, saddexaa dhaawacantay. Maku degdegaan moogta wax dhintay iyo iyagu maku degdegaan, laakiin halaa dhintay iyo hadday bilaabaan xisaab kalaa ku maqanaa, meesha xisaab badanaa jirta. Marka wuxuu leeyahay ninkan Xaatim Alfalaaxi marka la wareysanayo, wuxuu leeyahay waxaa jiruu leeyahay subax arooray ahayd sida weerar wararka aan ku haynuu leeyahay, ceeryaamana way jirtay. Waa saaki aroortii marka weerar ka dhacayo ceeryaamaa jirtuu leeyahay. Nimankanu marka si farsamaysanay uga soo baxeen. Ma aha markii ugu horreysay nimankanu inay dhabarjibin noocaasa sameeyaan oo gadaal uga soo baxaan. Badda dhankeeda waa ka soo baxeen hadda ka hor 7dii Oktoobar intii maaragtay dagaalku u socday. Waa markii labaad howlgal noocana ay ku sameynayaan oo markaa ay kii horena waa ogeenu leeyahay say nagta uga geliyeen, videoyay soo saareen. Kanna kolley waxbay soo saari doonaan uu leeyahay, laakiin sida muuqata meesha waa laysku galgashuu leeyahay. Aan dhegaysano.
لكتائب القسام، لأن هناك عمليات سبقت هذه العملية، وبالتالي عندما نتكلم عن عمليات التسلل يمكن أن تكون عمليات برية ويمكن أن تكون جوية ويمكن أن تكون بحرية، وجميع هذه العمليات تقريبا نفذت من قبل كتائب القسام، سواء في 7 من أكتوبر أو بعد هذه العملية التي جرت.
Marka xaalku marka halkaasuu maraa. Dhanka waxaa dhiman nimankii Alqasaam. Haddii wax wara soo dhaco iyo wax video ay soo diraan, barnaamijkayga saddexaad ayaan idiinsoo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Marka barnaamijkaasaan hadda hawshiisa galaynaa, waa la soconaynaa xaaladan. Marka barnaamijkii kankii ka horreeyay isaguna macluumaad aada u xiiso badan oo xambaarsan yahay, dadka aad daawan way daawan karaan. Marka barnaamijkii waa naga intaa. Fakari aragti waxaa qabta noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha, halkaas noogu soo qora. Barnaamijkana like gareeya oo share gareeya meel kastoo aad joogtaan. Haddaba inta aan mar kale barnaamijka lamid a ku kulmayno, ikhyaaray, nabadgelyo.